Xaflad qalinjibin ah loo qabtay ardayda markaska Araxma litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya. Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardaydan ka gudbay marxaladda koowaad una gudbi doonaan duruusta kale ee cilmiga, ayaana shahaado sharaf lagu siiyey markaskani. Markaskan oo lagu barto farbarka, tajwiidka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo macalimiin dhan walba ka dhisan oo ayna soo saareen ardaydan maanta halkaasi ka takhrujaysa.
الحمد لله الذي علم بالقلم، خلق الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على خير من قرأ وتدبر، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مرحبا ضيوفنا الكرام، نرحب بكم في هذا اليوم الأغر بمركز الرحمة لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية، ترحيبا يليق بمقامكم وتعطر هذا اللقاء بعبق الإيمان. أما بعد.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta xafladan sagootinta ahayd ee loo sameeyey ayaana soo bandhigeen waxyaabaha markaskan ay ku barteen.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، هدى وبشرى للمؤمنين. القائل في كتابه الكريم: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. أيها الحضور الكرام، نقف اليوم في هذا الحفل المبارك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
لماذا خلقنا الله تعالى وما الدليل؟
لعبادته وحده لا شريك له. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
أيها الآباء والأمهات وضيوفنا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نريد أن نقدم إليكم بتحفة الأطفال. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Dhanka kale, waalidiinta ardaydooda ay markaskan ay dhigtaan ayaana xafladan ka soo qaybgalay, waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin habka ardaydooda macalimiintan ay wax bareen.
Qaamkiisaan ku salaamay culimmada, waalidiinta, haweenka, ardayda, dhammaan nin walba maqaamkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa oo mahaddan maanta iska leelahay tan la weyso macalinka maaragta mudiirka madarsada. Aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Wax ka qurux badan ma lahan inaad ka qayb gasho waxaad ku dadaalayso, waayo geed markaad beerato waa inaad mirihiisa hesho. Waalidiinta maanta wax dumarka dhaama ma leh, ragga daanataana waan gabnay, waayo maanta meeshan wax qurxinaya waa dumar. Dumar la-aantoodna adduunkan waa tiir la-aan, waana ku mahadsantihiin.
Dhanka kale, maamulaha markaska Raxma ayaana u mahadceliyey dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladani ee maanta halkaasi ka dhacday.
الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda weyn Ilaahay baa leh oo maanta meesha nagu soo kulmiyey. Mahadda kale waxaa iska leh culummada iyo waalidiinta sharafta leh. Mahadda saddexaad waxaa leh ardaydan oo maanta meeshan ka qalinjibiyeen. Annagana maanta waxay noo tahay farxad, farxad weyn bay noo tahay. Marka arrimahan iyaga ee maaragtay ilmaha la baray, macallimiin baa barayeen oo intaasoo sana soo akhrinayeen. Marka dugsigana waxaan u malaynay 3 sano ayuu maaragtay ayuu dhisan yahay. Ilmaha qur-aan dhameeyeen way jiraan oo qur-aanka dhameeyeen, laa weli ma xifdinin.
Ilmahan hadda ardaydan oo farbarkan aan barayno oo hadda kitaabahan dhameeyeenna, Qur-aanna waa loo dhigayey, casharkanna waan ku wadnay. Marka haddaan Qur-aanka aan ka joojin lahayn oo casharkan bes aan siin lahayn, maharakay dhammayn lahaayeen, meeshaaday qaadan lahaayeen. Marka waalidiinta baa mid walba dhihi, ilmahayga intuu joogaa, suurad heblaay muu marahayaa? Marka saas baan anaga arrintaa u yeelnay oo Qur-aankoodii iyo barnaamijka aan iskugu dhex wadnay marka.
Khaliil Salaad Aadan, KC 24 TV, magaalada Garissa.